Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mararka qaarkood Ingiriiska markaa akhrinaysid waxaa arkaysaa xarafka C. C. Marna waxaa loo akhrinaa ka, mar waxaa loo akhrinaa sa. Mararka qaarkoodna waxaa arkaysaa xarafka ga. Marna waxaa loo akhrinaa ga, marna waxaa loo akhrinaa ja. Koorsadeenna oo lagu barto akhrinta halka bil ay soconayso, waxyaabaha aad ku baranaysa waxaa ka mid ah sida xuruuftan loo akhriyo. Okay, in taas loo akhriyo, ka loo akhriyo iyo in sa loo akhriyo, waxaa sabab u ah siida shaqalka ka dambeeya. Siida markay imaaday, shaqalka ka dambeeya maxaa waaye siida? Shaqalka ka dambeeya hadduu yahay E ama uu yahay I, waxaa loo akhrinayaa sa. Haddii shaqalka siida ka dambeeya uu noqdo A, O iyo U, waxaa loo akhrinayaa ka. Tusaale, ereyga caanka aad taqaanaan, ereygan akhri: cat. Siida maxay u dhawaaqday? Ka. Sabab a ka horeyso. Okay, C O A, akhri: coat. Why? Because C-da waxaa ka dambeeya O. Sidoo kale ereygan ka waran, maxaa u akhrinaysaa? Cup. Why? Because C-da waxaa ka dambeeya U. Erey kale aad taqaanaan ku sheegaa: conversation, conversation, conversation. C. Why? Because O aa ka dambeeya. A O U waxaa loo akhrinayaa ka. Ka waran C-da goormee loo akhrinayaa sa? Haye, haddana maxaa loo akhriyey? Kan maxaa loo akhriyey? Center. Why? C-da waxaa ka dambeeyo E. City maxaa C loogu akhriyey? Sa maxaa loogu akhriyey? Waxaa ka dambeeya I. C-da maxaa ka dambeeya? Central. C-da maxaa ka dambeeya? E. Saasaa waxaa loogu akhriyey sa. Okay, cat, coat, cup, conversation, center, central and city. Waxa wax kala go'aamiyaa waaye, waxaa marna sa sababay, marna ka sababay shaqalka siida ka daba maray.